Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada, ciid mubaarak. Waa walaashin Raxmo oo nagala hadlaysa channelka Qays iyo Raxma. Walaalayaal, fariimihiina ay isoo gudbiseen WhatsApp groupka way soo gaareen.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa Qays iyo Raxmo, khaasatan Qays iyo Raxmo. Maasha Allah, waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, kulli caam antum bikheer. Waaw, maasha Allah, Raxmo marwadii Qays, maasha Allah, quraxay, soo dhawaa qaali, waa ku salaamay, maasha Allah. Welcome xabiibti, welcome, soo dhawaa walaasheedii qaali, soo dhawaa. Maasha Allah, gabadha kuu dhashatana maasha Allah, Ilaahay kuu dhaafa, Ilaahay kuu daa, Ilaahay kuu xafida abaayo. Waa ku salaamaya, waa ku salaamaya. Maasha Allah, noo soo dhawaa xabiibati, waa kuu xiisna wallahi. Ciid wanaagsan, kulli caam antum bikheer xabiibti, adii odaygaaga waa idin wada salaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ini salaamay asxaabta qolka waan ku midowna, waan salaamay. Waxaan kaloo salaamayaa, salaan gaara aan salaamayaa Qays iyo Raxma. Qays iyo Raxma ayaan salaamay, waan salaamay. Xaaskaaga Raxma ayaan salaamay. Qaysow, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Gabadha Ilaahay ku siiyeyna Ilaahay kaaga dhigo tii diinteeda iyo dadkeega anfacda iyo ciideeda. Inkastoo Kanada lagu dhashay, ciideeni hooyo iyo tan Kanada joogtaba too anfacda Ilaahay ha ka dhigo. Dhammaanba awlaadan meelahan ku dhalnay Ilaahay haynoo xafido dhammaanteenba. Inta halkan joogtay iyo inta dibadda joogtaba Ilaahay ha noo wada xafido dhammaanteenba. Raxmay, waxaan ku leeyahay soo dhawow walaal, soo dhawow, qalbi furan, gacmo furan kusoo dhawow. Waa kaade, ciid wanaagsan, ciid mubaarag, kulli caam antum bilkhayr. Meel kastood adduunyada ka joogtiinba, aan ka joognaba, waana salaamay. Ciid mubaarak baan nileehay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka ciid mubaarak dhammaantiin. Waxaan salaamayaa walaalkeen Qays iyo walaasheen Raxma. Raxmo, soo dhawow. Umashii fasaxeeda ku dheeraat, maasha Allah, waa soo noqotay. Soo noqod wanaagsan xabiibati, gacmo furan kusoo dhawow. Caleemo qoyni ubaxaan kuu daadinaynaa. Soo dhawow, soo dhawow xabiibti, waa kuu xiisnay, waa kuu xiisnay. Waa lagaa tagay YouTube-ka, marka insha Allah soo shaqo gal, marka kusoo dhaweynayna xabiibti. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adiga caruurtaadana waan wada salaameynaa. Ilaahay ha idin ilaaliyo, ha idin xafido cudurrada iyo caajiska iyo juucjuuc, Allah idinka ilaaliyo subxaana watacaala. Ilaahayna ha idin dembi dhaaf, Allah isukeyn xafido kulligeena, annagana Allahna ilaa raxmaanka raxiimkeena.
Sidoo kale videoga shalay aa soo gelinay kommentiyaashiisa waa aqrisanay.
Allow ciidan ciideeda cimri dherer barwaaqiyo caafimaad ku garanaa. Allow ciidan ciideeda cimri dherer barwaaqiyo caafimaad ku garanaa.
Ciidda iyo faraxeeda, cafka saamaxaadeeda, cana iyo nabadeeda, caadilkeen inagu siimay.
Caafimaadsan nagula ciida.
Ciidda iyo faraxeeda, cafka saamaxaadeeda, cana iyo nabadeeda, caadilkeen inagu siimay.
Caafimaadsan nagula ciida. Allow ciidan ciideeda cimri dherer barwaaqiyo caafimaad ku garanaa. Allow ciidan ciideeda cimri dherer barwaaqiyo caafimaad ku garanaa.
Maasha Allah, si fiican aa iisoo dhaweyseen, anna waan iisoo dhaweynayaa. Aada iyo aada u mahadsantihiin asxaabta ku xiran Qays iyo Raxma Channel, kulligiin rag iyo dumarba. Saa adinka ii jeceshihiin ka daran anigana nii jeclahay, waana nii xiisay. Insha Allah tacaala soo dhawaada walaalayaal. Waxaan rabaa maanta inaan nila wadaago dhacdo aada iyo aada u xanuun badan oo asxaabteedna nala soo wadaageen, taasoo ah gabar Soomaaliyeed oo London lagu dilay, oo wali alla ninkeedii ay nolosha la wadaagaysay dilay. Marka u horeysa halkan waxaa uga mahad celinayaa gabdhaha walaalahay ah oo nala soo wadaagay arrintan oo na dheheen ka hadla. Aada iyo aada uga mahad celineynaa oo nagu dhiirigeliyeen inaan ka hadalno, ka wacyigelino dadka Soomaaliyeed geerida walaasheen. Ilaaha u naxariisto. Dhacdada aan ila wadaagayo oo ka dhacday London waxa waaye gabadha Soomaaliyeed oo lagu dilay, ninkeeda dilay, oo lagu dilay London, UK. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaaha u naxariisto. Arrintaas xoogaa ayaa laga joogaa, laakiin gabdhaha nagu xiran channelkeena ayaa waxay dhaheen ka wacyigeliya dadka badan oo guryaha coronavirus, ilaahay naga qabtee xanuunkan xun, dadka maxaa la guryaha ku xiray ayaa dadka isku diraayo, ilmaha iyo aabahooda isku dhacaayo, hooyo iyo ilmaheeda isku dhacaayo. Marka wax badan dadka ka wacyigeliyeen dheheen, way nala soo xariireen. Gabdho badan ayaa message noo soo diray. Ilaahay kheyr ha siiyo ayakana, ajar iyo xasanaad Ilaahay ka siiyo. Marka maadaama aad naga cod dheertihiin, Qays iyo Raxmo ka hadla arrintan ayaa nala soo wadaagay. Marka Ilaahay idinkana haniga jisa siiyo kheyrkeeda. Ninkaa wuxuu ku dilay gabadhiisa, gabadhuu qaba, xaaskiisa uu dilay. Xoogaa yaroo murana adi jiray. Maamadaa waxay dhahday iga guur ninka ku dhahday, waxaa qabtaa xanuunkii. Asagana wuxuu dhahay ma guuraay. Meeshaas isku dagaaleen. Marka asagaa baxay, wuu baxay, wuu soo noqday. Markuu soo noqday maamaduu dilay, minti intuu qaatay wuu dilay. Markuu dilay, securityka oo hoos jooga uu tagay, xaafadda securitykeeda u tagay, wuxuu ku dhahay naagteediiyaan dilay, naagteeda dilay. Markuu dhahay securityku rumaysan waayo. Markuu rumaysan waayo bes, securityka wuxuu wacay booliis. Booliis markuu wacay, booliiska aa imaaday, mase arrinta run waaye, ninkii sidii aa lagu xiray. Marka walaahi waa qiso xanuun badan. Ilaahay ha u naxariisto gabadhana. Maamo waaye, kolba maamo waaye, waxaana la dhahayay Maryan. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigeedana Ilaahay u qaboojiyo. Bes ninkii sidii marka lagu xiray. Marka arrintaas waaye arrinta gabdhaha nala soo wadaageen. Ilaahay kheyr ha siiyo gabdhaha nala soo wadaagay. Inkasta oo arrintan mar hore ay tahay, laakiin waa arrin xanuun badan oo ilaa haddana socoto. Waxaa waxba ahayn ay hadda isku dagaaleen, laakiin ani waxaan dhihi lahaa sheedaan waaye. Haddii la kala roonaana roob ma da-aayo. Marka in la kala roonaadaa fiican. Kow ma aha, labo ma ahan, way socotaa ilaa hadda. Waxaan dhibaatada keenayo waxa waaye xanuunkan guryaha nagu soo wada xiray. Marka in la isku samro wax ka fiican ma lahan. Ninka xaaskiisa inuu u samro waa wax wanaagsan, ilmahana hooyadood ay u samirto, aabbahana ilmaha uu samro iyo xaaskiisa, wax ka fiican ma lahan. Gabdhaha Soomaaliyeed waxa waaye ayaka laftirkooda inay nimankooda ayakana u naxariistaan.
Allow ciidan ciideeda cimri dherer barwaaqiyo caafimaad ku garanaa. Allow ciidan ciideeda cimri dherer barwaaqiyo caafimaad ku garanaa.
Ciidda iyo faraxeeda, cafka saamaxaadeeda, cana iyo nabadeeda, caadilkeen inagu siimay.
Caafimaadsan nagula ciida.
Sidaas iyo nabadgeliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allow ciidan